Heshiisku wuxuu ka kooban yahay 10 qodob, waxaana saxiixay 12 qofood iyo dowladda federaalka. Qodobka koowaad waa heshiis amni. Haddaad maqasho, dabcan waxaan amni ahayn kama hadlaayo. Heshiiskani wuxuu qayb ka yahay afar qodob oo reer Fiqi Maxamed hore ugu heshiiyeen oo ay ku soo kala saxiixdeen Dhuusamareeb. Qodobo ka mida waayo, qodob qodob ayuuna u fulayaa si nabad waarto ay uga dhaqan gashay deegaanadan Alla idinkii. Kow, in waa qodob koowaad, in la xereeyo hubka noocyadiisa kala duwan ee yaalla magaalooyinka ay degaan beesha reer Fiqi Maxamed, sida Xeraale, Huurshe, Mayeeraan iyo dhammaan deegaanada reer Fiqi Maxamed ay degaan. Hubkaasi ma reer Fiqi Maxamed kaliya? Maya. Qof kasta oo hub ku haysto deegaanadaas ay colaaddu ka dhacday, hubkiisa waxaa la rabaa inuu xereeyo oo la arag intii dowladda kala wareegayso. Labo, qofkii qof kas u dilaa waa dil toogasho ah, waxaana fulinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex, qofkii galaa faldembiyeed sida kicinta bulshada, khalkhalgelinta amniga, amar diidda ciidamada qaranka, qori ku taagid ama wixii la mid ah, waxaa qabanaya ciidanka amniga, waxaana lagu xirayaa meel ka baxsan deegaanka beeshu degto, waxaana la marinayaa qaab ciqaabeedka u degsan sharciga dalka. Afar, qofka qof xabad ku ridaa Qofka qof xabad ku ridaa waxaa la siinayaa qorigiisa qofkuu ku riday xabadda, dowladduna waxay marinaysaa sharciga ciqaabta dalka u yaalla. Shan, qofkii qori la soo baxaa in uu dhigana diidaa waa la xirayaa, qorigiisana dowladda ayaa la wareegaysaa. Lix, qofkii qof dhaawacaa qorigiisa waxaa la kii la dhaawacay, xaqsiinna waa uu bixinayaa, sharciga dowladda u yaalla waa la marinayaa. Toddobo, qofkii qof gacan ku dhiigla fakiyaa ama qariyaa waa 5 sano oo xariga, gacan ku dhiiglihiina mar kasta oo la helaa waa dil toogashaas sida sharciga dalka uu qabo. Siddeed, qofkii qof ku dhaawacaa waxaan qori ahayn waa la xirayaa, xaqiisana waxaa bixinaya qofkii dhaawacay. Sagaal, qofkii ciidanka dowladda la dagaalamaa oo ay dilaan ciidanka amnigu waxaa laga go'aansaday wixii uu ka qabto shareecada Islaamka iyo sharciga dowladda u degsan. 10, qofkii isticmaalaa maandooriyaha sida khamriga ama shiishadda iyo kaniiniga maandooriyaha ah iyo kii gadaa xashiishadda iyo kii gadaa waxaa lagu xukumayaa 6 bilood oo xabsi ah. Wabilaahi towfiiq. Heshiiskan ciddii wada gashay waa 12 qofood oo guddiga ka tirsan. Qofkii magaciisa.